Hello, hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegaynaa cashar yar oo kooban. War maxaa lagu soo gudbiyey YouTube-ka? YouTube-ka waxaa lagu soo kordhiyey program yar iska fudud ayaa lagu soo kordhiyey oo aad si fudud lacag uga sameynaysid. Haye, waxaa lagu soo gudbiyey YouTube Shorts. YouTube Shorts waa maxay? Sida aad joogtid YouTube-ka waxaa lagu soo kordhiyey home iyo barta pluska, barta wax laga soo dhigaya, subscription oo waxyaale lasoo dhigaya, lotterygaas waxyaalahaasa ku jiray. Shorts baa lagu soo kordhiyey. Shorts waa maxay? Waa videoyo yaryar oo gaagaaban, video yar ayaa gaagaaban. Markaa kadib soo dhigtid muddo 60 cisho oo xiriir aad soo dhigtid, aadna joogtid wadamada loo ogol yahay. Soomaaliya waxaan qabaa inaysan ku jirin. Ay wadamada loo ogol yahay aad geysid, kadib ayay waxay ku ogolaanayaan inaad yeelatid YouTube Shorts. Wax yar, video yar yar oo noocaas oo kale aad soo dhigtid, kadibna aad ka samaysid lacag. Shuruudaha lagaaga baahan yahay waxaa weeye 60 cisho xiriira inaad wax soo dhigtid, kadibna wadamadaad joogtid si toos ayaad uga samayn karaysaa lacag. Haye, Soomaaliya anoo jooga ma ka samayn karaa? Haa, nacam, waad ka samayn kartaa, because maxaa yeelay YouTube-ka Soomaaliya lagama ogola, laakiin wadamo kale qof jooga ayaa kugu soo xidhaya, soo maaha? Haasaa ula socda. Qofkii ka qaba wax su-aala ka qaba ama doonaya in la fahansiiyo, hagala soo xidhiidho qaybta commentiga, ha igu soo qoro.